Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ma ogtahay walaal, haddii sanadkani caafimaad iyo farxad kuugu bilaabmay, in dad badan oo walaalahaaga muslimiinta ka mid ahi ay la ildaran yihiin xanuun lana jiifaan? Haddaba muuqaalkani haddii uu ku soo gaadhay, ogow inaad tahay fursad aad aakhiro wax iskaga sii horraysiin karto oo aad wax kusii bixisan karto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Caweys Cali Aadan oo hore aynu isu soo aragnay oo duruufahayga ahayseen oo ogeydeen ayaan ahay. Haddii aan ahayna sidii kuma dhammaanin, hadda ayay haysataa. Marka dadkaa xanuunsanaya iyo anigii oo haddeer xanuunsanayaba ayaa aada iyo aada nimcada u badan tahay. Mahad ilaahba iska leh. Ninka adinka waata ogeydona xabad baa ku dhacday, waan idinka sheekeeyey. Haddana xabaddii ayaa adinkii dhibaato la keenay. Adinka waa ruqruqay, wuu xumaaday, xabad baa ku dhacdo. Ninkii xabadda ku dhuftay xaqiisii waa siin waayey, wuu curyaamay. Dabeedna xanuunkii dee halkaasuu la marayaa inuu nalaayo annagoo gawdaa naga saaro ayay noqota. Waa aragtaan halkuu ila fadhiyo ama halkuu joogo, guriga siduu daldalooliyey waa aragtaan. Musbaloolkii nolo dhisay waa kaa daldalooliyey, waa kaa jajabiyey. Dee aniguna qof awood haysamana waan indhalaahay, labada indhoodba waan lahay, mid baa ii qaliina, tii qaliinka ahaydna waan sii beelay. Marka nin baa askariya xabad ku dhuftay. Haddii uu xabad ku dhuftayna xaqiisii buu siin waayey. Markaan dacwooyena dacwadii waxa waa layga qaadi waayey, waxaan ku dacwoodo ma hayo. Adinkii baa dhexda ka dalooshamay, waa aragtaan. Dhexda markuu ka dalooshamay hilibkii oo dhan waa dhammaaday, waa ka halkaa yaalay alaankaa ku xidhan, meel lama qabadsiin. Wixii aana siiseenna dee labada qol bay noo goysay. Baahidu waa iska duruufaheedii. Alxamdulilah, Ilahay baa ceeb astura. Ilaahay ka ashkatoon mayno, ka dacwoon mayno, dee idinkaan wax idiin sheeganaynaa. Ilahay baa ceebaha astura. Dee markaa odaygana gaadhaa jiro, xaqiisii aanu qaadan lahayna nala siin lahaana wakaasoo wuu waalaya, xaqiisii nala siin lahaana dee ayagiiba qaatay. Marka waxay noqotay muslimkaagii iska dee baryo, waxaad tidhahdaa soo caawiya, Ilaah baa caawimo lehe. Sidaana raalli baa layga ahaanayaa. Xaaladuhu waa badan yihiin. Maxay haytay curyaanka iyo dhibaatada uu la jiifo meesha ee la joogana, xanuunno kala u dheer oo la kulmay intii uu xidhnaa ee xadhiggaa ku xidhnaa, xanuuno badan baa u xidhmay. Markaa inaan dhakhtar kula daalo, markii xabadii lagu dhuftay, xabadii ay la fogaatay, xanuun buu xabadii ka qaaday, adinka waa ruqruqay. Ninkii xaqa ku lahaana waxba muusiin, anna waxba uma hayo. Marka inaan daweeyo oo dee dhakhtar qabto oo maxay haytay aan muslimkee dee aan idhaahdo aan caalamka gacanta u dhigto idhahdo soo caawiya ayaan dee maxay haytay aan doonaya. Walaalaha iyagu dhibaatadan haysata ha naga soo caawiyeen. Ilaahay aradkiiyo samada ha u furo, wanaagga ugu furo. Inanka halkaa ku xidhan dhakhtar baan qabadsiinayaa. Caalamka meel aan uga kaxeeyo meelun baan u kaxaynayaa, dhakhtar baan qabadsiinayaa, waa daweynayaa. Intii hore wixii aana siiseena labadaa qol bay noo noqotay. Laydh male oo biyo male. Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee anigu waxaanay qofka labada qof dhex joogtay xanuunsanaysa baanu anigii baa xanuunsanaya. Dee Ilaahay xaggiina ha idinka caawiyana, soo caawiya insha Allah. Ilaahay moo cid wax caabisaa ma jirto, laakiin dee iftiinkaa la isku dhaafaa, aakhirana waa meesheeda. Dee sidaasaan walaalahayga weydiisanaya islaamka 3893087.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Warbixin haddaad idinka bixiyo, anigu waxaan ahay masaajidkan la jaarka ah ee waxay markaa xaafadda ku dhegsan imaamkeedii baan ahay. Halkan waxaa ku xidhan saa arki doontaan ninkaa xanuunsanaya ee adinka dhaawaca ka ah ee waxay markaas iyo odaygan isaguna da'da ah ee waxay markaas isaguna xanuunsanaya. Waxaa gacanta ku hayso mas-uulkaa islaan waxay markaa weyn oo da' oo inanka dhashay. Islaantii iminka iyadiina way daashay oo waxay markaa waxay noqotay iyadana waa xanuunsanaysaa. Ninkaa xanuunsanayana isagu wuxuu u baahan yahay wax lagu caawiyo. Labadaa qol waxay markaa laydhkii waxaa saa aragtaanba xadhiggii waa laalaaday oo waa laga jaray, biyana uguma jiraan. Markaa reerkaas totalba masaajidka aan joogo ayay waxa markaa marba shirikaanan uga dhaamiyay ay ku xidhan yihiin. Islaantuna waxay markaa way culus tahay oo waxay markaa iminka indhihiina waxay markaa way ka il daran tahay. Labadaa nina waxay markaa xanuunsanayaana iyadoo qof weynabay waxay markaa sii xiijiyeen. Iyaguna waxay u baahan yihiin maanta wax lagu daweeyo iyo wax dhakhtar lagu dhigo iyo wax lafahooda loo siiyaba. Markaa muslimiinta waxaan leeyahay dadka xanuunsanaya arki doontaan waxaa markaas hala soo caawiyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi sadaqadu maalka ma nusqaamiso ilaa waxaa markaa waxay ka qaadaa ma jirto. Waxaad waxaa markaa bixisaanna Ilaahay hortiisaa helaysaan. Dadkaa dhibaataysanba waxaa markaa kaga farxin doontaan. Ilaahay haydinu hagaajiyo. Hadday dad guda jooga yihiin iyo hadday dad dibad joogan yihiinba, dhammaan qof kasta oo muslimah oo ka damqada reerkani wuu u baahan yahay. Aniguna waxaa markaa intaan arkay biil meel loogama soo dira oo cid kuma xidhna oo ma xoogsadaan oo xoog kuma shaqaystaan. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal, annagu awooddayadii waxay noqotay inaanu idiin soo gudbinno.
Wixii aanu heli karana waxaa markaa waa siinay. Marka maanta waxay inooga baahan yihiin wax dhakhtar lagu geeyo iyo wax lagu daryeelo, in guriga waxay markaa biyo loogu xidho, in guriga madow ay ku jiraan leydh loo geliyo, in waxay markaa islaanta xanuunsanaysa iyaduna da'da waxay markaa wax ciddii ka kafaalo qaadan lahayd baa looga baahan yahay. Baaraka Allah fiikum. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ajiib iyo qabuul wanaagsan oo muslimiintu kala kulmi doonaan.
Haddaba walaal ama walaasheeda muslimadda ahey, nambarada shaashadda iminka kaaga muuqda ayaad wixii tabarucaada ugu soo diri kartaa.